Haddaad aqbali weydaan tii horu Muuse Biixi naga xishooday, Somalilandna inaga xishoon mayso. Cirka soo dumiya haddaad doonaysa waa dhacaysiin. Yaa noo sheegayay kuleeyihiin, yaa inii sheegi lahaa? Koomishakaa inii sheegaya inaad dhacaysiin. Haddaad ku qanci weydaanna tii hore Kulmiya inaga xishooday, Somaliland inaga xishootay, Madaxweyne Muuse inaga xishooday, dib dambana laynagama xishoonayo. Toddobada sannaba Ciray la joogeen, Cirana 2017-kii way la dhaceen, maantana way la dhacayaan. Wallaahi Cabdiraxmaan Cirro aanu Cabdinaasir dalka uga tacab badan, tacab u gashadayna ma jirto. Somalilandna cidda ku wada hadlaysaa waa cidda tacab gashatay.
Hadduu Muuse soo baxo ama Cira soo baxo, mar cidda ku dhacaysa odhanaysa Cira wuu dhacay, waa isarki doonaa bay yidhi, waa isarki doonaa. Waa wax la yaab la weyn. Waxaan yaabanay haddaba, dee maxay doorashada ka dhigayaan? Dowladnimada doorashada cidda ku soo baxda iyo dal maamusha. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, xisbiga Waddani cid doorasho ku soo baxda ay dal ma maamulaysee, mustabeed baa ayaa maamulaya.
Maalina dheerayna guushaynu iskugu iman doonaa. Wax markaygii la yidhaa iyo wax la leeyahay midna ma jirto. Waddanku waa dimuquraadiyad, fartaasaa lagu halgamayaa. Gacaloy waxaan ahay nin Gabiilay joogo khudrad goosanayo gaaja ay ka dheertee, go'aankayga soo raac.
Nimanka habeenkii dhaweyta lahaa Cabdiraxmaan Cirro ayaannu heshiis la gallay oo 9 bilood baanu fadhinay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2017-kii bay halkan Waddani ku galeen. Goorbay Waddani ka baxeen? Kulaha 9 bilood baan fadhinay. War sagaalmaad fadhiine, toddobada sannaba Ciraad garab joogtay. Kadaa munasharaatay annagaa nagu been abuuranin. Toddobada sannaba Ciray la joogeen, Cirana 2017-kii way la dhaceen, maantana way la dhacayaan, annagana Kulmiye soo celinaya. Waxaan arkayey Cabdiraxmaan Ciroole horta Gadabuursigu waa imisa, muxuu u qaybsamaa beri dhaweyte. War Ilaahay baa nagu dhaariye, gobolka Awdalo ma ninaan idin garanaynin ayaad cod siinaysiin oo Somaliland garanayn oo 2005-tii Hargeysa Kilaab ku yimiday? Wallaahi Cabdiraxmaan Cirro aanu Cabdinaasir dalka uga tacab badan, tacab u gashadayna ma jirto. Somalilandna cidda ku wada hadlaysaa waa cidda tacab gashatay. Waxaan arkaya xalay iyagoo leh inuu Waddani dhacay ayaa noo sheegaya. Komishankaa inii sheegaya horta inaad dhacdeen waa qodob. Qodobka labaad, haddaad aqbali weydaan tii horu Muuse Biixi naga xishooday, Somalilandna inaga xishoon mayso. Cirka soo dumiya haddaad doonaysa waa dhacaysiin. Yaa noo sheegayay kuleeyihiin, yaa inii sheegi lahaa? Koomishakaa inii sheegaya inaad dhacaysiin. Haddaad ku qanci weydaanna tii hore Kulmiya inaga xishooday, Somaliland inaga xishootay, Madaxweyne Muuse inaga xishooday, dib dambana laynagama xishoonayo. Ama buuru bax ama bannaan u bax ama balla isku rid haddaad doonayso. Maxaa haddaba inoo ballana? Maanta Somaliland waxay iskugu sheekaysaa dalku jiri maayo haddaanu isbeddel dhicin. Isbeddelka yaa keenaya? Isbeddelka waxa keenaya ninka maanta Masar iyo Eritrea iyo Xasan Sheekh ay meel wada fadhiyaan, ay kooma ku jiraan. Ninkaasaa dalka hore u sii wadaya, ku-xigeenkiisuna waa Saaji. Gobolkan Awdal xisbiga Kulmiye laba teeramuu dalka ku guulaystay, labadaba murashax madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici baa ahaa, maantana Saajin baa ah. Inteenna horta halkan joogta xil gaarayna saaran. Wadaadkan uu iska ganacsanayo, lacagna uu iska haystaa, hadday si kale waxba u dhacaan waxba noqon maayo, laakiin ceebtu dhagxaad jooggay dul taallaa, dib dambana u tartami mayno. Anu runtaan idiin sheegaya, inuu Saajin guulaysto danteennaa ku jirta, danta gobolkaa ku jirta, danta bulshada Habar Cafaan baa ku jirta, taxiib jireen anu madaxweyne ku-xigeen mustaqbalka ugu tartamayaa ku jirta. Siyaasadduna duca layskugulama garab joogee, waa in abaal laysku dhigtaa. Xiib jirow maanta xil baa ini saaran. Xilkayni saaranna waxa weeye waa xilkii 2010-kii Qulujeed iyo Jirjir waa isku muuqdaan. Waynu arkaynaa inay si kale u socoto berigii Udub, laakiin maxaan eegaynay? Inay Qulujeed iyo dee Jirjir isku tallawdaynu ka eegaynay. Maantana xidhiidh fiican baa dhex yaalla, soo maaha? Haddaynaan Daahir cod ku galbinin dadku wada noolaan maayaan.
Madaxweyne Muuse madaxweynihii hore u noqonoo laba taytal buu sitaayoo marnaba madaxweynihii Somaliland buu noqoni, marna madaxweynaha jooga. Laakiin maxaan noqonaynaa innagu? Dee maanta Saajin baa innaga inoo sharaxan, soo maaha? Qoladeenna dhagax jooggaan sheegayaa. Dee markaa abaalkii 60kii waa inaynu iska celinnaa, soo maaha? Waa inaynu celinnaa. Weliba codun kuma celinayno, cuudna waa laynagu tuhmayaa. Qoladii baayac mushtarigana anaa u tegaya, lacagna waynu ugu daraynaa, ducana waynu ugu daraynaa. Weliba caawa waxay isku hagaagtay qoladii beesha reer Sheekh Ismaaciil oo habeen jimcaana tahay. Ducada horta caawa dhacaysa. Waddani ha dhaco, Waddani ha dhaco, Allaha rido, dibna Alla inooguma soo celiyo. Kulmiya ha soo baxo, ha guulaysto, aabadaya ha jiro. Waddani waxaynu oggolaanaynaa in maalintu qarannimada oggolaado, waayo qarankan idinkaa dhisay. Tacabka inigaga jiraayo ciduu kaga jiraa ma jirto. Maalintii la galay Burco, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad wuxuu yidhi: "Burcay nabad baan wadnaa, baadigoob Somalilandna waa nahay." Somaliland baa ka dhalatay, halkanna waa lagu dhammaystiray. Xilka maanta Somaliland saaran ee guud ahaanna laysku raacay waa inuu soo noqdo xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse la doortiyo ku-xigeenkiisa murashax Saajin. Taasi Somaliland aanay ku kala baydhsanayn, waayo waxaad ogtihiin maanta baayac mushtarigu ugu waaweynaa dalku inay hadleen. Maxay u hadleen? Waxay og yihiin Somaliland halkay ka soo bilaabeen, ninka tartamayana way garanayaan. Somaliland waxay isku raacday Booramow waraan dalka oolinbaa Boorama la yskugu sheekeeyaaye. Cirra maanta Somaliland ma taageersana inuu mar labaad dhacaa Somaliland ka go'an, in Madaxweyne Muuse mar labaad la saaraa ka go'an, in xisbiga Kulmiye mar saddexaad la soo taagaa ka go'an. Allah inaga aqbalatee, dembigeennana Allaha dhaafo.
Oday dhaqmeedka sharafta badan ee halkan taxan ee xeeb jire, qaar way tegeen baan lahaa, inay tegeen baan moodayey. Halkanna waa kuwa sidaa isu garab fadhiya. Haweenweynaha, dhallinyarta, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka hore waxaan xalay iyo caawaba aad baan u faraxsana. Xalay waxaan la joogay beelweynta Bahabar Celi. Waa markii u horraysay ee nin kastoo kiciba oo magacaygoo saxa sheegay ilaa oogay. Caawana halkii sidii oo kale weeyaan. Taasi waxay tusaysaa labadaa beelood iyo beeshaydu waxa gaarka isku yihiin. Waa halkaan ku wada kornay. Waxay sheegtaa anuu baraarug ku ahay dhagax jooginnimada. Waa dhab oodii ab ka dhow. Abku waxa weeye waa abtirsinoo dee waxaa laga yaabaa inaad wada dhaqminbaba, laakiinse ooddu waxa weeyaan wada dhaqan iyo wada noolaansho iyo wax wada qab weeyaan. Xeeb jire caawa kuma soo biiraysa xisbiga Kulmiye. Marka hore wax Kulmiyay ahayd, laakiinse waxay ballan qaadaysaa, waxay aniga weliba ii ballan qaadaysaa inaan inankoogu yahay dooranayaan. Ahamata ugu weyni waxa weeye waa taas weeyaan. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxa weeyaan siyaasadda intii lagu odhanaya Buuni aad loogu aad u sheegay caawa, laakiinse anna mid yar baan ku darayaayo. Dowladnimada doorashada cidda ku soo baxda iyo dal maamusha, laakiinse waxaan idiin sheegayaa xisbiga Waddani cid doorasho ku soo baxda ay dal ma maamulaysee, mustabeed baa ayaa maamulaya. Macnaheeduna muxuu noqonayaa? Qabiil qabiilada kala xukuma. Dee taasi maxay noqonaysaa? Ma doorashay noqonaysaa? Ma waxay noqon qabiil qabiil xukumaay? Dee ma jiro. Madax dalka xukuntay waxa weeye way dhacdaa oo way jirtaa meel kasta, laakiinse reerahan xukumayna unfortunately maalin dhowda waxaan maqlayay nin leh hadduu Muuse soo baxo ama Cira soo baxo Mar cidda ku dhacaysa odhanaysa Cirra wuu dhacay, waa isarki doonnaa bay yidhi, waa isarki doonnaa. Waa wax la yaab la weyn. Waxaan yaabanay haddaba, dee maxay doorashada ka dhigayaan? Waxayse ku fiicnay doorashadii hore markay dhacday inay yidhaahdeen marka dambe annaka noo daaya. Arrin yaroo halkan laga sheegay reerka Makaahili iyo Maxaad Case oo Makadoor la isku yidhaahday, Gadabuursigii kale waxba weli uma ay reebin. Halkan waxaan ka ballan qaadaya maanta anaa hoggaankiya, hoggaankaa lagu gaadhaa ma ogtahay madaxtooyadana. Habar Cafaane cid kale idiin ballan qaadi mayso, anaa idiin ballan qaadaya, u diyaargarooba, anigaa idiin ballan qaadi. Weliba waxa weeyaan anugu dee baasha halkana ku gaadhaye markaan waagii sare qabannay ma caabudayo hoggaannimade. Hoggaanka waxaa loo tartamayaa 25-ka sannadda soo socota. U diyaargarooba, markaasaad ku wareegi doontiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan moogtahay aan u diiray labadan habeen. Waxaan arkaa guushii inaan cagta saaray. Bahabar Celi sidii naa intay kuyuu xalag gashay iyay wada caleema saartay, idinkoo caawaday caleema saarteen. Dee dhagax jooga ku dhan hadduu caleema saaray maxaa ii hadhay? Waxba iima hadhin. Aad iyo aad baan.
Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadleh oo caawa xafladdan iskugu keenay bilan ee boqran ee gobolka cagaaran ee Gabiiley ka dhacaysa ee beesha reer Xareed. Madaxda xusbiga Kulmiye ee guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka, maayarka caasimadda, golaha wasiirada, xildhibaanada, cuqaasha iyo salaadiinta, haweenka xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo heer degmaba, dadweynaha sharafta leh ee halkan iskugu yimi, dhallinyarada, ee dhammaantiin bahda saxaafadda, guddiga kaambeynka ee gobolka Gabiiley ee Cabdikariin hogaaminayo oo aan magaciisa ugu salaamayo. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Run ahaantii in badan baa la hadlayay, waktiguna waa habeennimo. Annaguna waxaanu kalgacaylka Gabiiley uga soo gudnay Hargeysa. Hargeysi ma foga, laakiin haddana qofku danaynaya unbaa halkan xilligan u soo gudaya. Haddaanu nahay mas'uuliyiinta ambaha, maxaan ku idhahdaa, xukuumadda amba xisbiga Kulmiyaba hogaaminaya, annaka Gabiiley meel gooniya bay noogu qoran tahay. Waxaanu dhaqaanaa gobolkii guusha, waxaanu dhaqaanaa gobolkii gobonimada, waxaanu dhaqaanaa gobolkii Kulmiye iska lahaa. Marka idinkun baaba caawa taageerada halkan ku muujinayo, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Laakiin annagu waxaanu nahay kuwa idin tirsanayo una idinle codkii Gabiiley ee meelay ka soo dareereen la garan waayo, sow Kulmiye uma yaallo, kaasaanu leenahay annagu. Marka waan idiin mahad celinaynaa. Agaasimahayga Filsan oo gabadh aada u karti badana oo iyada laftigeedu beesha ka soo jeedana si gaara baan u salaamaya. Waxaan idin leeyahay gobolka Gabiiley oo waan si weyn baad xusbiga Kulmiye meel weyn baad kaga taalaan. Horena waa ugu soo halganteen, maantana waa u halgamaysaan. Codkeenna farta ayaynu insha Allahu adeegsanaynaa. Ceebina ma jirto, fadeexadina ma jirto. Tartan baa xusbiyada inaga dhexeeya. Xusbiyadaynu aad iyo aad isaga soo horjeedno, tartan baa inaga dhexeeya. Tartankana maxaynu kaga guulaysanaynaa? Waa farteenna weeyaan waxaynu ku guulaysanaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalmo kooban baa inaga xigaa. Bishu caawa waa 18. Waxaan jecelahay maalinta la codaynaya 24 cisha inaga xiga mise 23. Maalinaan dheerayna guusha aynu iskugu iman doonaa. Wax markaygii la yidhaa iyo wax la leeyahay midna ma jirto. Waddanku waa dimuquraadiyad, fartaasaa lagu halgamayaa. Mar hore qori baa loogu halgamay, laakiin imika waa far waxa wax lagu kala qaadaya. Markaa fartiina soo Kulmiyo ku hubsan maysaan. Xusbigiina quruxda badan leh, calanka huruudi iyo akhtarkaa sita ee calamada Somaliland xusbiyadeedoo dhan ka quruxda badan leh, hadduu mid qura ka dhex muuqdo, mid qura hadduu ka dhex yaallo oo 10-ka xusbiya kaleba calamadoodu tuulooyinkan marayo ay suran yihiin, ka Kulmiye meel fog buu kaaga soo hiraya. Waa calankii maydh weeya, soo ma taqaanaan? Sheekhii baa iska lahaa buraashada weyn lahaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiya. Marka calankeena iyo xisbigeenna waan isgarab taagaynaa.
Xisbigeenna waynu soo saaraynaa ayuu hogaaminayo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdina waynu codaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Guul baynu iskugu iman doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baan idin salaamayaa hadalkoo gooban dartii. Waxaan idinkaga sii tegayaa ina Gabiila joogo gabadh meel kale ka jeclaaday baa heesu tiriyey. Markaa wuxuu yidhi: "Gacaloy, waxaan ahay nin Gabiilay joogo khudrad goosanayo gaaja ay ka dheertee, go'aankayga soo raaca," buu yidhi, "isguursane." Marka gabadhii baa waxay tidhi: "Haddaad gacali ow tidhi gobolkii gobtiyo guusha, gobolkii wax soo saarka ha ahaada guurkeennu, waad garasho badan tahe, go'aankaygu ahaa. Arooskeennan gaarkaa dhalinyaro iskuratoo ku garaysan hiddihii barbaartii Gabiilay, googoos mashxarad iyo sacab hoo garaacaane, arooskeenna soo Gabiilay kama dhigo." Insha Allah guul baan idin rajaynaya. Aad iyo aad baa umahadsanti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.